Kulanku waxauu kaga dhignaa koob macalin Amorim. Ciddii fiirisaa waxay u arkaysay caleemasaarka koob weyn. Garoonku waxa uu Pep u ahaa qarow, laakiin riyo ayuu kaga dhignaa kii rajada qabay reer Burtugaal. Haddii aanu guulaysanno, waxaa noo bilaabanaya safarkii horyaalka. Laga yaaba inay tahay riyo wakhtigeeda ka soo hormartay, laakiin halkudhiggii shayaadiintu waxa uu ahaa sidaasi. Wiilasha Amorim waxay muujiyeen rakarooni iyagoo gurigooda ku booqday Manchester, waxaan ula jeedaa buluuga, iyagoo diiday in saddex dhibic ka yar ay ku soo qancaan. Amorim waxauu muujiyey dhoolcadayntiisa kadib dhammaadkii iyo gabagabadii kulanka, isagoo Pep xusuusiyey guushii Sporting ka hor tii shalay. Pep wax kastaa way ku cuslaadeen, madaxiisu ma ahayn miduu sare u qaadi karay, mana ku jirin jawi xitaa ku dhagaysan karay dhawaqa ama shanqarta biyaanada. U orodka tartanka Premier League ma aha mid sahlan, waana mid kugu hogaaminaya riyadaada, laakiin marka awooddaada meesha ay ka baxdo, wax kastaa waxay kugu noqonayaan iftiin la waayo oo kale. Garoonka hardankiisu iyo isjiijiidkiisu waxa waa sida caadadiisa. Filimkii jiliinka ee Walker iyo dagaalkii ula galay Rasmus ma ahayn mid ay ku aflaxeen wiilasha Pep. City oo ciyaarta furtay ayaa goolka koowaad ka heshay Gvardiol, waxaanay kaga mahadceliyeen wiilka u dhashay Croatia, laakiin goolkaasi faqadkaa keliya ma ahayn mid wax badan ka bedelay kulanka, walow bootintiisu lagu matalay Tower ay sare u fiirinayeen dhammaan wiilasha shayaadiinta. Inkastoo madaxa ula xanuunay Amorim, fursadihii ay heleen wiilashiisa islamarkaana iska khasaariyeen, aba ugu weynaato tii Bruno iyo iskudayadii kala duwanaa uu sameeyey Cimaad, laakiin aakhirkii waxa uu keenay penalty kaasoo gool u bedelay wiilka Bruno ka hor inta uusan soo laaban laacibka, islamarkaana waraysan goolhayaha, shabaqana ugu shubin goolkaasi si madaxa u xanuuno. Pep oo isagu ciyaarta gebagabadeeda ka yidhi: "Umuurtu gacanteedu way ka baxday." Imaam macalin Amorim hadalkiisu waxau ahaa: sheekadu waxay shabahaysay wakhtigii Fergie, isagoo ula jeeday wakhtigii geerida ee kooxda ay baxsatay. Qaybtanna waxaan ku eegi doonaa waxyaaba badan oo quseeya dunida kubadda cagta, haddii ay noqon lahayn City, Atletico Madrid, kooxda Manchester United, kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo weliba naadiyo kale. Soo dhawaada, subscribe saaro, sii share gale, saaxiibadiina la wadaaga. Nadiga kubadda cagta ee Manchester City shalay tole waa la garaacay, guuldarro xanuun badan baa gaartay, waxayna ka mid noqonaysaa guuldarrooyinka ugu markaa xanuunka badan xiliyaareedka, sababtoo kuwa gurigeeda iyadoo ay tahay, iyadoo guusha u baahnayd, isla markaana ay dooneysay inay ugu yaraan iska yarayso cadaadiska, kulan weynna ay guulaystaan, kadibna markaasi kulanka ay ku dhisaan wixii ka dhima xiliyaareedka. Laakiin gurigoodii baa lagu yimid, derby Manchester ayaa la garaacay, gurigoodii haddana lagu garaaco. Laakiin waxaa kaga sii darnayd macalin Amorim oo isagu markii labaad garaacaya. Waxay ahayn culaysyo iyo weliba markaasi mashaakilo qaawiyey kooxda, isla markaana muujiyey Pep Guardiola inuu yidhaahdo: "Ma awoodi haatan wixii ka dambeeya amaba sidii loogu talagalay ma ahi markaa ama si aad nooga barateen." Maxaa haysta? In badan baan ka hadalnay. City waa City. Difaaca markaa fiirisa, xidigaan baa difaaca jooga xiliyaareedkii hore. Waa kuwan kuwii saddexleyda ku guulaystay, waa kuwan ku qad dhexe ku ciyaaray, De Bruyne, Gundogan iyo markaa fiirisa difaaca waa ka goolhayo Ederson baa ku jiray. Laakiin mushkiladda haysta waxay tahay in ka badan hal xidig oo liitay, isla markaana mustawihiisii looga bartay aan ku siin karin. Mushkilad weyn oo kooxda haysta waxay tahay xidigaha intooda badan oo mustawihii aada uga barateen idin siin karin. Waa culays iyo caqabad cad oo kooxda haysata. Kooxdu waxay u baahnayd xidigaha 80% inay ku siin karaan. Shalay markaa fiirisid Manchester iyo City, markaa isku fiirisid, midna waxaad arkeysa oo xidig kasta almost 75, 70 waa ku siinay, cagsiga City. Markaas City sidoo kale marmarka qaarkii waxaad arkaysaa ama kulamada qaar ama 10 daqiiqa, 20 daqiiqa, 15 daqiiqo ka mid a in ciyaarta gacantooda ay ka baxayso, in diradoodii ay lumayso, halkii ay ku sii jeedeen iyo tarkiiskii dhammaa inay ka lumayso. Marka mana aha kulan iyo laba iyo saddex. Shal daqiiqadii ugu dambeey waa aragtay qalad uu galay, dhammaan xidigihii waa aragtay dareenkooda marna waa tegey, waa lagu dilay ciyaarta. Naadigu wax kale ma haysta, caqliyan iyo maskixiyan ayay u dhibaatoonaysaa. Hal midaa u furan, yidhaahdaan: "Annagu waa mahadsantihiin, xilaareedkan waa fashilmay, xilaareedka dambe ay noo ballana." Chance way haystaan oo ku dagaalami karaan, laakiin in kulan kasta waa soo noqonayna, horyaalka waa ku guuleysanayna. Haddiiba dhacdo in horyaalka ay qaado City, kuwan Citydan iyo kuwan Arsenal iyo Liverpoolsha meelaha taagtaagan hortooda inta ay saan u dhibaatooto, xiliyaareedka suuqa galaan January ay hadda horyaalka qaadaan, soo xera macnaha meesha maxaa qabanaysaan? Akademiyadiina xera, garoomadiina tababarka xera, Garoomadiina iibiya, khalaas, ma NBA da kubira maxaa ka dhex qabanaysa macnaha Premier League haddii ay Citydan aad arkaysaan horyaal qaado? Marka waqtigaa u dayn doonaa. Chelsea aad bay i cajibisay caqliyaddii macalin Amorim isagu doonay inuu markaasi ku maamulo. Ha, absolutely, macalin Enzo Maresca baan ula jeeda, cafwan, Enzo Maresca. Xalay su-aal baa la weydiiyey, wuxuu yidhi, mataqaanaa, wuxuu yidhi: "Annagu markaad fiiriso diyaar umani u tartamidda horyaalka. Waa la iska riyoon karaa, jamaahiirta waa ku riyoon karaa, lakin diyaar umani." Kow, wuxuu ka qaadayaa cadaadiska, pressureka dhan buu ka fogeynayaa. Labo, waxay siinaysaa si dhib la-aan inay ku ciyaaraan, isla markaana hadday ku guuleystaan horyaalkani sidii la rabay, waxaan dhici karin bay dhigeen, waxaan la filaynina waa sameeyeen. Hadday ku guuleysan waayaan, markii horeba hore u sheegay inuusan u tartamin. Waa sakiin laba afle uga faa'iidaysanaya sidan iyo sidan. Cajiib waay Amorim. Amorim markaad fiirisid kulankii shalay guushiisa kadib, fursad weyn baa hortaalla, waa fursaddii noloshiisa. Kow, fariin buu u diray xidigaha kadib markii Rashford iyo ninkan keydka uu dhigay. Wax wanaagsan bay ahayd inuu isagu go-aan qaadan karo, isla markaana uu ka dambe uu yidhahdo: "Xidigaana waa baxayan, kana waa joogayan, kana waa ciyaaraya, kana ma ciyaari karaan." Kow. Laba, maxaa ah xidigahaas haddii ku markaa 80% sida muuqata Rashford waa la iibinaya. Rashford sida muuqata waa la iibinaya. Waa culays kooxda haystay xilciyaareedkan kii ka horreeyey, kii kasii horreeyey, culays haystay, waajib waa in la iibiyo. Markaa labo, haddii aan aragna ka warran meel kale isagoo ka ciyaaraya kow cadaraynay, possible, wax dhici kara waay, laakiin United waa ku fashila. Ha, Amorim marka wuxuu rabaa xidigo fekerkiisa dabaqi kara iyagu January suuqa inuu galo, hal iyo laba wuxuu heli kara soo qaato. Left back iyo striker baa hadda labada ugu daran ah. Marka iyaduna waktigii ayuu baan u dayn doonaa oo go-aankaasi naadigu markaasi, laakiin fursad fiican baa hortaalla oo ah inuu ku dhisi karo kulan xiliyaareedka marka iyo kulamada soo aada. Marka geesta kale, naadiga kubadda cagta Real Madrid waxay rumaysan tahay in iyadu habeen hore wixii dhacay kadib rigooradii laga diiday in naadigu markaasi laga daba shaqeynayo, isla markaana la rabo horyaalka in loo hadiyey kooxda kubadda cagta Atletico ama Real Madrid. Marka sidaas daraaddeed waxay ogaadeen baa layidhi in fawdo ay wadaan ay ku talagaleen natiijooyinka iyagu ay u go-aaminayaan xiriir kubadda cagta. Madrid waxay go-aamin doontaa dacwad inay qorto, isla markaana xiriirkay u gudbiso si garsoorka markaasi loo maxkamaday ama ugu yaraan eedeyn loogu jeediyey. Marka iyadaas bay Madrid ka shaqeynaysaa, waxayna rabtaa inay muujiso caqabad muuqata oo iyagu ay ku yihiin horyaalka, ay rabaan inay go-aamiyaan mushkilad ay markaasi ay ku sameynayaan, ay la raadinayaan go-aamo halisa. Yani waa laga yaabaa. Marka Madrid eedahaas bay rabtaa inay la tagto. Maxaa saxa, maxaa qalada, waqtigii baanu dayn doonaa, laakiin eedo jira oo naadigu ay rabto waaye inay ku muujiso marka caqabadaha markaasi. Geesta kale, naadiga kubadda cagta Atletico waxay ku guuleystay in iyadu markaa hogaanka horyaalka la wareegto oo farqiga Barcelona yani iska daa, iska ilmaa isku dhibco. Kulanka soo aadan hadday badiyaanna xitaa Real Madrid lama tartami doonto. Kulanka u baaqiga hadday badiyaan Atletico, iyagaa si toos hogaanka u qaban doono. Marka shaki kuma jiro. Sidoo kale xidigaha iyo sida u cadareynayaan Atletico, waxaad moodaa bilowgii hore inay noo gambatay, isla markaana ay sameynayso waa cajiiba. Markaad fiirisid difaaciyan kooxda way adag tahay. Waa weliba markaad eegtid in kooxda ay kulan kasta badinayso, in waqti dheer ay dagaalami karto, waxyaaba positive oo wanaagsan oo nadigu markaas ay ku muujisay in sanadkan diyaariyooyin. Nadiga kubadda cagta Atletico kulanka soo aada Barcelona hadday dilaan, wax weyn ayay ka bedelaan oo tartamidooda horyaalka. Kulankaasina wuxuu go-aaminayaa keliya saddex dhibcood maahane, lix dhibcood ayuu markaas siinayaa, wuxuuna go-aaminayaa hankooda horyaalka iyo siday u rabaan in meel dheer ay u gaaraan. Waana muhiim, xataa yuusan go-aaminayn, laakiin muhiim buu u noqonayaa in iyagu ay tartamaan. Macnaha inay tartamaan waxaan ula jeedaa in ay muujiyaan inay rabaan in markaa meel dheer ay ku dhamaystaan, yani inuusan maalin iyo si fudud uusan ka noqonin. Marka aad bay muhiim u tahay ku guuleysigooda horyaalka in ay ka badiyaan Barcelona. Markaasi wayna awoodaa markaad fiiriy sida u diyaarsan yihin, siday ugu dagaalamayaan. Geesta kale, Barcelona waxaad aragteen xalaytoole in fadeexad ay ahayd ciyaar ay kubadda haysteen. Ciyaarta waanu falanqeyn hadad daawateen. xG gooda ama expected goalskooda uu ahaa 2.60, xoogaa saddex ku dhowaa, halka 0.43 ay ahaayeen ama 0.43 expected goalskoodu, taasoo kutusinaysa markaas inay fursado badan sameeyeen, laakiin ay awoodi waa inay go-aamiyaan, inay ciyaarta dilaan, ay dhaliyaan gool iyo laba iyo saddex, isla markaan lagu kala tago, ay heleen goolal aan la lumin karin. Macquul maaha in xale waxay dhacay. Kadibna ciyaar tartiib tartiibsa ugu socotay, way niya jabeen, ciyaartoo dhan way ka baxeen. Waxaad aragtay marka qaladaad biljumla oo kooxda markaasi ay samaysay, isla markaana ka dhacay. Hansi Flick hadda waxaa bil ayuu ku baabi'iyey wuxuu kusoo dhisay xilciyaareedka. Marka August kasoo bilow ilaa iyo maantadan, December iyo November baa baabi'iyey. Markaas hadda almost gacantiis waxba kuma jiraan inuu dagaalamo. Fursadda ugu horeysa waxay tahay Athletic inuu garaaco, kadibna uu ku dhiso markaa kulamada kale. Waayo labadaba ka galab galab ayay kaga muuqataa Real Madrid, Barcelona. Markaas laga yaabay Atletica sanadkeedii inuu yahay markaa.